Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa xukun ku riday madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, xukunkaas oo sheegaya inaanu u tartami doonin madaxtinimada dalka Maraykanka ee sanadka soo socda. Maxkamadan oo ku taalla gobolka Colorado ayaa xukuntay in Donald Trump aanu u tartami karin xilka madaxtinimada sanadka soo socda, iyadoo u cuskatay qodob ka mid ah dastuurka dalkaasi Maraykanka. Maxkamadda ayaa sheegtay Donald Trump inaanu ahayn musharax u qalma musharaxnimada iyo madaxtinimada waddanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee qaybta saddexaad ee wax ka beddelka 14aad ee dastuurka Maraykanka loo isticmaalo in laga reebo musharax madaxweyne ee dalkaasi u tartami lahaa. Isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in Trump looga reebo doorashada waddanka Maraykanka ayaa guuldaraysatay. Go'aankan ayaa la sheegay in laga qaadan karo racfaan ilaa bisha soo socota. Waxaana la sheegayaa inaanu Donald Trump ka quusan gobollada kale ee dalka Maraykanka. Xukunkan ayaa keliya khuseeya doorashada hordhaca ah ee gobolka, taasoo codbixiyayaashu ay doonayaan inay ku doortaan musharaxa madaxweyne ee ay doonayaan. Go'aankan ayaana laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho doorashada guud ee dhacaysa bisha 11aad ee sanadka 2024-ka ee dalka Maraykanka.